Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u xasaasiya, kaas oo idinka imaan doona magaalada Berbera. Runtii waa muuqaal cajiiba, marka aad daawataanna waxaan filayaa inaad in fara badan aad la istacajabi doontaan. Horeyna warbixino hore iyo muuqaalana waan idinla wadaagay. Haddaba talaw muxuu yahay muuqaalkan cajiibka leh ee aan idin wado? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeena ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaan noo dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wix taray tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagtaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadina muraadkoodan macsi lahayn waa Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad u cajiib ah, kaas oo si toosa nooga soo gaadhay gudaha magaalada Berbera. Runtii bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey oo dhowr casha ka hor aan idinla wadaagay, bal aan in yar dib aan idin xasuusiyo marka koowaad. Runtii muuqaalku waa kan weeye, waa kal hore ayaan idinla wadaagay, laakiinse waxaan rabaa midkaas ka daran inaan hadeertana idinla wadaago. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay ama uu ka tarjumayaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, waa gudaha magaalada Berbera. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaan si toos ah idinla wadaagi doonaa. Iska suga, jabmo waa ka dambeeye, howluhu hadda ayay soo socdaan, hadday si toosa u bilaaban doonaan. Wuu soo galay lajanka albaabka ka soo galay ee aad u jeedaan, waa ninkaa soo gelaya ee soo socda. Hahey, talow maxaa dhici doona? Jaakadii ayuu iska bixiyey, waxa uu saartay kursiga kale dhinaciisa. Talow ninkani muxuu samayn doonaa? Ninkani waxa uu yahay iyo
Halkaa wax kale muu dhigin, koorka buu saartay
Ninkani waxa uu yahay iyo waxa uu noqon doonaba gadaal ayaan idinkula wadaagi doonaa si toosa. Warbixintiisa oo rasmi ah ayaana soo gaadhay. Halkaasuu fadhiistay, wuu sugayaa inta ninkan kale timaha loo jarayo ama loo xiirinayo. Halkaas ayuu fadhiistay, wuu sugayaa inta ninkan timaha loo jarayo, ayuu isaguna halkaas kusii sugi doonaa. Laakiin jaakadiisii waxa uu sii saartay position cajiiba, waa ka hadhowto iyo halka ficilku uu ka dhici doono. Ninkii timaha jarayay hawshiis iska wataa, in yar baa u hadhay, bootarkii unbuu hadda u marinayaa oo ready wuu u dhameeyey. Hadeerto ayuu si toosa iska tegi doonaa. Hawshu hadday bilaabanaysaa, waa loo firaaqeeyey. Ninkii timaha loo jirayay wuu baxay, ninkii kalena waxaa laga yaabaa shaah ayuu bannaan ka doontay ama hawlo kale ama alaab yaroo kale ayuu doontay. Lejankii ayaa soo hadhay, xariifkii meesha ayuu fadhiyaa, jaamacnaha situationka jawiga ayuu qiimeynayaa, because maxaa yeelay keligii ayaa meesha ku soo hadhay.
Iminkuu kacaya imika.
Okay, hadduu soo kacay, jaakadii buu qaadanayaa.
Fursa halkii
Sidii wax xidhanaya ayuu iska dhigay. Already hadday bilaabatay. Waka meeshii ayuu khaanadiibu soo furay, dhammaan alaabtii taalay, alaab qaaliya, taleefano, wax walboo yaalay jeebka ayuu ku ritay. Si toos ayuuna albaabka uga sii baxayaa, waadna ujeedaa. Haddaba aynu u soo gudagalno muuqaalkaas aad ila soo dhammaysateen.
Halkaasuu ka qaaday telefoonka. Jeebka gashanaya.
Marka koowaad waan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad iigu xidhan tihiin, welibana
Okaa haystaa, okaa,
Ninka adreeska xidhan dadka laga qabto.
muuqaaladaydan aad si toosa ula socotaan. Haddaba aynu u gudagalno, maadaama aad soo wada daawateen, idinkaga lumin maayo wakhtiga inaan marba dib idin celiyo ninku halkanuu fadhiyo iyo kanuu sugayey. Haddaba xaqiiqada tooska ah aan idinla wadaago. Ninkan waa askari ka tirsan askarta maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Berbera, walow la iigu sheegayba inuu ninkani uu sarkaal yahay. Horay waan idinla wadaagi jiray warbixinno, muuqaalo 3 casho ka hor Hargeysa wixii ka dhacay, laba nin oo askarta ka tirsan laakiinse dhar shacab wata ayaa gabadh ka dafay, iyadoo weliba hadhcad 11-kii iyo barhkii ay tahay taleefan. Maantana waa saraakiishii ayaa iyagana u soo baadhasho tegay dadkii danyarta ahaa ama reer tabareedka ahaa. Marka aan idin leeyahay waa xaaladda rasmiga ah ee dhabta ah ee ka jirta Maamulkii lagu magacaabi jiray maleeshiyaadka, maamulkii lagu magacaabi jiray Somaliland ee 33-ka sano jiray, maanta halkaas ayuu maraya. Waxa uu isu bedelay inuu maanta shacabkii uu amnigiisa u sugi lahaa inay maanta baadhaan. Waa from hero to zero. Dhinaca kale, muuqaalkan ayaa la faafiyey, welibana waxaa loo geeyey laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Berbera. Talisyada ayaa la geeyey muuqaalkan oo la raadinayo ninkaas, maadaama si toosa ama xoogaa loo arkay wejigiisa iyo qaabkiisa. Kulley khasab ciidanku iyaga ayaa is yaqaana, waa inay iyagu iska soo dhex saaraan. Runtii waa arrin cajiiba la gereeyey qof shacaba ama carwo istaag kale ah ama qof mooryaana inuu falalka noocan oo kale ah uu ku kaco, laakiin askari welibana sarkaal in howlahaas ay kusoo hoos noqdaan, runtii waa arrin aad iyo aad u liidnimo miiran. Waxa ayna ku tusinaysaa xaaladda adag ee ka jirta magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco. Waxaan horay idinku sheegay warbixin ku saabsaneed in ganacsigii magaalada Berbera uu hoos u dhacay kadib markii dekadii weyneed ee magaalada Berbera albaabada laysugu dhuftay, oo xataa hal markab oo soo xidhay la waayay, kadib markii beelweynta Harti ama Daaroodoo dhan ay ka laalaabteen boorsooyinkoodii, welibana ay ka guureen, halka dhinaca Burcana ganacsigii sida tooska ah uga imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida iyagana uu gebi ahaanba istaagay. Markaas dee maxaad filaysaa? Waxaa bilaabanaysaa hadhcad baa tiriye in kowda duhurnimo lagaa diirto adiga oo maraya bartamaha suuqa. Maanta maxay ku kala duwan yihiin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba caasimadda labaad ee isla Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa, ahna magaala madaxda maleeshiyaadka Somaliland? Haddaad la soo gaadho ilaa dhammaadka, suus kareema soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.